Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar shirqoola oo lagu dilay saraakiil sare oo ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo qofkii weerarkaasi qaada laga helay muuqaalo. Tafaasiil dheeraad ayaana laga helayaa. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar uu qaaday qof isku soo xiray walxaha qarxa oo lagu qaaday saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo dhacay fiidnimadii ayaa waxaa si gaara lala beegsaday xarunta saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kolkaas oo markii uu qaraxu dhacayay ay joogeen saraakiil kala duwan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga, gaar ahaana kuwa booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantana la sheegay in qaraxa si gaara loola beegsaday goobta. Inta la xaqiijiyay, lix qof ayaa ku geeriyootay halka lix kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Saadiq ama Sidiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmaba ay isugu jiraan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Afhayeenka waxaa intaasi kusii daray in dadka qaraxan ku geeriyooday ay qeyb ka ahaa Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sidoo kale taliyi ku-xigeenkii Weliyow Cadde, gaashaan la dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey ayaa ku geeriyooday. Sidoo kale dhaawacyo lix qof oo isugu jira askar, saraakiil iyo dad shacaba ayaa waxyeela kasoo gaartay weerarkan. Mas-uuliyadiisa waxaa sheegtay Al-Shabaab oo sheegay inay beegsadeen. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qof laga soo duubay muuqaal soconaya 26 sekin. Inkasta oo muuqaalkan codka laga jira, haddana qoorta go-an ee la helay ee qofka iyo muuqaalka la duubay ayay xogta muujinaysaa inuu qofkan ahaa qofkii ka dambeeyay qaraxa. Qofkan waxaa ka muuqanaysa diif iyo daal xoogan oo la daala dhacay, iyadoo ay muuqanaysa in laga faa'iidaystay tabardarada iyo taagdarada uu haysatay ruuxan, loogana faa'iidaysta weerarka lagu qaaday saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xoga intaa kasii dheeraada lagama helin cidda fududaysay weerarkan oo lala beegsaday xilli uu aada u sarreeyay mashquulka goobta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa si isku mid a kaga soo saaray weerar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyay weerarka lagu beegsaday saraakiilka iyo askarta ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Weerarkan waxa uu madaxweynuhu ku qeexay mid wuxuushnimo ah oo loo baahan yahay in shacabku ay ka dhiiradaan in laga falceliyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasoo cumreysi uu jooga, ayaa ka tacsiyaday weerarkan, isagoo shacabka ugu baaqay u midoobista weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana intaa uu kusii daray in Al-Shabaab ay usoo qalab qaateen gumaadka shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha, waa sidoo hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha caasimada Muqdisho. Qodobka xiga markaan eegnana, xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa Muqdisho ka bilaabay shir qoollo cusub oo lagu hor istaagaya dadaalada ra-iisul wasaare Rooble ee xalka gaarista arrimaha doorashooyinka. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa bilaabay dadaala cusub, kuwaas ay ku dhabarjebinayaan dadaalada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble u qaaday xaalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha oo la wareegay guud ahaanba hanaanka habsami u socodka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa Muqdisho ku ballamiyey shirka wadatashiga qaran 20-ka bisha May, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase haatee dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu bilaabay waxaa ka horyimid dadaalada mucaaradka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ku kulmay madaxdii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ay wehelinayeen xubno kala duwan oo ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka. Kulamadan waxaa intooda ugu badan diiradda lagu saaray ka hortegista dadaalada xalraadinta. Sababta xogtu waxay ku muujinaysaa inay tahay in mucaaradku ay kasoo horjeedaan xal laga gaaro doorashooyinka, iyadoo oo ah in uu aada u hooseeyo dhaqaalahooda waqti xaadirkan aan u saamaxayn inay ku galaan doorashooyinka. Sidaa daraaddeed caqabada keliya ku hor istaagi karaan doorashooyinka ayaa ah carqaladeynta doorashooyinka si ay usii dheeraato muddada ay dhici karto doorashooyinka. Inkastoo mucaaradku muddo dheer ay madaxda dalka ku colaadinayeen kuna eedeynayeen inay dib u dhigayaan doorashooyinka, haddana si cad waxaa banaanka usoo dhacaya darandooriga tallaabooyinka ay ugu qaadayaan hor istaaginta doorashooyinka Soomaaliya. Warkayga qaybihiisa dhexe ayaa disha ku heesaanay saaxiib yaal. Qodobka xiga aan eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday keenista qaadka miirowga ee ka yimaada gudaha dalkaasi Kenya, xilli dhowaan dib loo soo celiyay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee dariska ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu weli dalka uu mamnuuc ka yahay in la keeno qaadka ka imaanaya dalka Kenya, kaasi oo dhowr bilood ka hor dalka laga joojiyey. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya keenista qaadka mirowga ay mamnuuc ka tahay dalka, isla maraantaana aysan waxba iska bedelin dejinta ama siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan in mirowga la keeno garoonka diyaaradaha ee Soomaaliya.
Hay-adaha ayaa waxa ay hay-adan warka kasoo baxay lagu sheegay in midowga la keeno Soomaaliya iyada oo aan ogolaansho laga haysan loo arki doono ficil sharci darro iyo xadgudub ka dhana hawada Soomaaliya inta ay dowladda ogeysiin dambe ay kasoo saari doonto. Waxaa warkan kasoo baxay dowladda uu imaanaya iyadoo Khamiista 6dii May ay dowladda federaalku sheegtay in dib ay usoo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda dalkaasi Kenya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay in soo celinta xiriirkaasi uu wax saameyna uusan ku yeelan doonin arrinta dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo Soomaaliya sheegtay in keliya maxkamadda looga wada xaajoon doono. Arrintan ayaa muujinaysa tallaabada ay dowladda Soomaaliya u qaadayso iska xaqiijinta awood sheegashada ay Kenya isku dayeysa inay gudaha ugu soo gasho Soomaaliya. Warkayga qaybihiisa dhexe ayaa daawanaysa, saaxiibayaal. Qodobka xiga aan eegno. Ciidamada Yahuudda Israa'iil ayaa gudaha u galay masjidka barakeysan ee Aqsa, iyadoo caro xoogan ay ka dhalatay arrintaasi. Ugu yaraan 163 Falastiiniyiin ah iyo lix sargaal oo booliska Israa'iil ayaa lagu dhaawacay isku dhacyo ka dhacay magaalada barakeysan ee Qudus, sida ay sheegeen waa dhaqaatiirta Falastiiniyiinta iyo booliska Israa'iil. Intooda ugu badan waxay ku dhaawacmeen masjidka Al Aqsa, halkaasoo booliska Israa'iil ay ku ridayaan rasaas cinjir ah iyo bambagacmeedyo, iyadoo Falastiiniyiintuna ay ka hortagayeen arrintaasi iyagoo adeegsanaya dhagxaan iyo dhalooyin. Masjidka Al Aqsa oo kamid a goobaha barakeysan ee muslimiinta waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay masaajidada kale ee dib loo furay, sida ay ku warantay shabakada Aljaziira. Ugu dambeyn, ciidamo ka socda Yahuudda ayaa gudaha u galay, hase haatee muslimiinta Falastiiniyiinta ayaa dhagxaan iyo dhalooyin kala hortegay. Weerarkan hor kale ee Yahuuddu ay ku qaadeen muslimiinta Falastiin waxa uu yimid iyadoo baarlamaanka Jaamacadda Carabta ay kulan deg dega ka leeyihiin arrintaasi. Waxaa la aaminsanya warmurtiyeed ay soo saari doonaan inay ku garab istaagi doonaan muslimiinta Falastiin, islamaraantana ay ku colaadin doonaan Yahuudda dhibaatooyinka ay ka wadaan masjidka Aqsana ay kaga dhiidhin doonaan. Si kastaba, Yahuudda ayaa muddo dheer dhibaatooyin ku haya muslimiinta Falastiin, inkastoo muslimiinta Falastiin aysan isdhibin, islamaraantana dhowr jeer hore weeraro iyo dagaalo isaga caabiyeen Yahuudda Israa'iil. Saaxiibayaal, warkeyga gabangabadiisa ayaa kusii dhawaaneynaaye. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo saareysa tallaabooyin horleh oo lagu xakameynayo fayraska corona kana dhan ah masjidka barakeysan iyo sidoo kale xajka loo tago gudaha dalkaasi. Xajka sanadkan ee sanad walba la wado in la tago magaalada barakeysan ee Maka ayaa lagu wadaa sanadkan in si lama lasii ambaqaada, balse waxaa la filayaa in shuruudo gaara lagu xiro xajka si looga hortaga faafidda cudurka faafa ee corona. Wasaaradda xajka ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in faahfaahinta iyo xaaladaha la shaacin doono goor dambe ay soo bixi doonaan, hase aatee ay jiraan shuruudo horloo lagu xakameynayo. Sanadkii lasoo dhaafay, Sacuudi Carabiya ayaa ogolaatay keliya 10,000 oo xujaya inay gudaha u galaan, marka loo eego celcelis aan 3 milyan oo ajaanib ah in ay gutaan waajibaadka xajka, taasoo keentay jahwareer baahsan oo soo food saara xujayda. Si kastaba, fayraska corona ayaa xakameeyey dhowr waxyaabood oo caalamka si caadi ah kaga socday. Xajka ayaa qeybkaa kuwa uu aadka u halakeeyey, waxaana haatan soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee boqortooyada Sacuudi Carabiya loogu qancinayo hore u qaadista tallaabooyinka dib loogu fasaxayo in la ogolaado in xujayda malaayiinta ah ee dunida Islaamka kasoo xujay tegaya ay gudaha u galaan masjidka iyo sidoo kale xujayda. Xajka ayaa ka mid ah tiirarka Islaamka, iyadoo looga fadhiyo in uu guto qof walba oo awoodo, taasi oo keenaysa in malaayiin ay gutaan sanad walba oo muslimiina. Hagaag saaxiib yaal, gabagabada qodobka ugu dambeeya markaanu eegnana, dowladda dalka UK ayaa ka hortegaysa tallaabo Scotland ku danaynayso in ay noqoto dalka madax bannaan dowladda dalkaas Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa Axadii kulan aan caadi ahayn ku baaqay inay isugu yimaadaan madaxda gobolka, waxaana uu ka kooban tahay waana madaxda ka kooban boqortooyada dalkaas UK ay wada yeelanaya kulankan. Kulanka waxa uu yimid ka gadaal markii xisbiyada Scotland ay u ololeeyeen koon isutaagooda ay ku guuleysteen aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka. Hogaamiyaha xisbiga SNP, ninka lagu magacaabay Nicola Sturgeon, ayaa sheegay in natiijada doorashadu ay muujinaysa in afti labaad lagu qaado ummadda reer Scotland ay tahay mid lama huraana, islamaraantana siyaasada London ama siyaasiyiinta London ku sugan haddii ay isku dayaan inay hor yimaadaan ay dagaal la geli doonaan doonista dimuquraadiyadda Scotland. Muddo dheer ayay jasiiradan daneynaysaa inay ka madax banaanaato boqortooyada Ingiriiska, hase haatee dowladda UK ayaa aada u doondoonaysa in Scotland ay weli ku dhex jirto dowladda dalkaas, islamaraantana loo aqoonsan dalka madax bannaan UK.